Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 12-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka oo ku dhawaaqday lacago la siinayo magaalooyinka ogolaada inay la shaqeeyaan ciidamada ICE iyo Wasaaradda Amniga Gudaha, kalana shaqeeyaan soo qabqabashada iyo masaafurinta dadka sida sharci la-aanta ah ku jooga Maraykanka. Arintaasi waan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda Maraykanka imise qof ayaa ciidamada ICE ay ka masaafuriyeen, imise ayaana si iskooda isku masaafuriyeyna, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo iyaduna ku dhawaaqday tirada inta ay leegyihiin dadka fiisayaasha lagala laabtay, dadkaasina maxaa lagu eedeeyeyna, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump oo qirtay in bishii hore shirkii NATO marka uu dhammaaday kadib si qarsoodi ah looga soo qaaday dalkaasi Turkiga, muxuu arintaasi ka yirina, sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Dhinaca gobolka Wisconsin, doorashadii guddoomiyaha gobolka loogu jiray tartanka oo uu kusoo baxay musharax madoowa dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, haweeney dhinaca Socialistigana looga adkaadayna, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro! Columbus waxaa laga furay Lalis Spare Parts oo ah goob lagu iibiyo qalabka biraha gaadiidka waaweyn ee truckga loo yaqaan.
Gaadhiga ayaan iska dhigay oo aan birihiisa waayey. Nasiib wanaag, waxaan ka helay Lalis Spare. Anigaba waa iska dhigay gaadhigaygii, qalabkiisana waan waayey. Halkee ayaan ka heli karaa dukaankaas? Waa Lalis, waxaana laga furay Columbus, Ohio. Hadda hore u gaar.
Waxaa xarunta aad ka heli kartaa qalab walba, waana xarun loo diyaariyey hab mustaqbalka aan baahi loo qabin meelo kale in la aado. Qiimo jaban, tayo, adeeg hufan iyo weliba dalabyo gaar ah. Waxaad soo wici kartaa xarunta adoo jooga geerashkaaga, gaarigaaga, gurigaaga, islamarkaana dalabkaaga waa lagugu keenaya, waana lagu diyaarinayaa. Waa xaruntii ugu weynayday Soomaali leedaha oo nooceedoo kale laga furo Columbus, Ohio. Wixii tafaasiilah la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaadda iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaadda. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasallo cusub, qaybta dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waxaan ognahay Madaxweyne Trump ilaa iyo markii uu xilka la wareegay in uu waday ololaha qabqabashada iyo masaafurinta dadka sharci la-aanta ah. Haddaba Wasaaradda Cadaaladda ayaa waxa ay ku dhawaaqday barnaamij loogu magac daray Bridging Immigration Related Deficit Experience Nationwide, oo Biden loo soo gaabiyo, magacii Biden ayay qaateen. Barnaamijkaasi waxa uu yahay marka oo looga gol leeyahay in magaalooyinka la shaqeeya ciidamada ICE iyo Wasaaradda Amniga Gudaha la siiyo lacag $3 bilyan ah. Waxaan ognahay magaalooyin fara badan oo dimuqraadiyiin ah oo sanctuary cities la yiraahdo ayaa waxa ay diidan yihiin in ay la shaqeeyaan ciidamada ICE, islamarkaana ay kala shaqeeyaan qabqabashada dadka sharci la-aanta. Maxaa yeelay magaalooyinkaasi waxa ay xaq u leeyihiin in aysan immigrationka la shaqeynin. Sidaas darteed lacagtaa 3-da bilyana magaalooyinku maxay ku falayaan? Magaalooyinku lacagtaasi 3-da bilyan ah waxay ku shaqaalaysiinayaan ciidamo boolisa cusub oo ICE la shaqeeya. Sidoo kalena waxay ku gadanayaan teknolojiyad sida diyaaradaha droneska oo kale, waxayna ku dhisayaan xarumo si kumeel gaar ah loogu xiro dadka ay booliskaasi soo qabtaan inta ciidamada ICE ay kala wareegayaan. Meele ay ku sii hayaan ayay ku dhisayaan. Marka lacagtaasi waxa ay soconaysaa ilaa iyo Sebtembar sanadka 2028-ka. Marka Wasaaradda Cadaaladdu waxay leedahay ilaa iyo 181 application ama codsiyo ayaan helnay 30-kii maalmood ugu horeeyey marka aan lacagahaasi soo bandhignay. Marka magaalooyinkii sida muuqata Diyaar ayay u yihiinba ICE iyo Wasaaradda Amniga Gudaha in ay la shaqeeyaan, islamarkaana lacagahaasi 3da bilyan ah oo Wasaaradda Cadaaladdu ay u ballanqaaday inay siinayso magaalooyinkaasi in ay qaataan. Hadda ciidamada ICE marka waxa ay bedeleen qaabkii ay u shaqayn jireen. Markii hore iyagoo kumanaan ah ayaa waxaa la dhihi jiray magaalo hebel ayay tegayaan. Hadda sheekadii waxa ay ka dhigeen sheeko low-key ah, targeted operation wax la yirahdo ayay hadda sameynayaan. Sidii hore hal mar magaalo kuma duulayaan, sidii ka dhacday Minneapolis iyo St Paul oo kale. Marka weeraro bartilmaameed ah ayay sameynayaan dadka, gaar ahaan kuwa hadda TPS ay ka dhacday, sida Haytiga iyo Syriyaanka iyo ayay bartilmaameedsanayaan. Marka waxa ay ku dhawaaqday Wasaaradda Amniga Gudaha tirada dadka la masaafuriyey iyo kuwa lasoo xiray ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay. Marka ilaa iyo 21-kii January ee sanadkii 2025-ka, maalin kadib markii Madaxweyne Trump la dhaariyey, ciidamada CBP du waxay soo xireen ayaa la leeyahay ilaa iyo hadda 464,536 qof, halka ciidamada ICE-na ay soo xireen 635,690. Marka dadka la masaafuriyey ilaa iyo January 21-keedii sanadkii 2025-ka, ICE waxay masaafuriyeen 763,788. Dadka iyaguna iskood isku masaafuriyey waxay yihiin 444,966. Guud ahaan marka la isku daro marka dadka Maraykanka laga masaafuriyey ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay, 1,484,574 qof waayo. Marka waa dad 1.5 milyan ku dhow. Marka ICE hadda waxa ay bartilmaameysanayaan dadka Haitianka ah oo lugta uu uga xiran yahay GPS-ka dhaqdhaqaaqooda lagula socdo. Dadkaasi waxyaabaha aysan samayn karin waxaa ka mid a oo GPS-ka uu ku xiran yahay in ilaa iyo 75 mayl oo isku wareega aysan dhaafi karin, ilaa iyo 120 kilomitir ogolaasho la-aan kama bixi karaan. Maxaa yeeley haddii ay dhaafaan 75-taasi mayl oo 120 kilomitir u dhiganta bilaa fasax la-aan, waxaa qaylinaya GPS kaasi lugta ugu xiran. Sidoo kalena waxyaabaha aysan samayn karin waxaa ka mid a in ay gooyaan amaba aysan tagin ballamaha ICE ay la leeyihiin. Ayadana sidoo kale waa qasab inay tagaan. Waxyaabaha kale oo aysan samayn karin waxaa ka mid a in gebi ahaanba ay iska furaan GPS kaasi lugta ugu xiran oo dhaqdhaqaaqooda lagala soconayo, ama sidoo kalena ay damiyaan. Arrimahaasi oo idilba ma samayn karaan. Waxyaabaha marka ay samayn karaan waxaa ka mid a inay soo codsadaan dadkaasi si iskooda ah inay isku masaafuriyaan, islamarkaana dowladdu ay siinayso lacag $2,600 ah inay Maraykanka ay ka tagaan, tikidkiina loo jarayo. Dadkaasi hadhowdi si sharciya ay wadanka ay ugu soo laaban karaan. Marka hadda waxa ay Wasaaradda Amniga Gudaha leedahay qofka sharci darada Maraykanka inuu joogo waxaa ku baxaya sanadkii ilaa iyo 9,000 oo dolarka Maraykanka, laakiin qofka haddii ICE ay masaafurinayaan ilaa iyo lacag 2,400 ka badan ayaa ku baxaysa. Haddii marka qofku iskii uu isku masaafurinayo, isaga ayaaba lacag $2,600 la siinayaa. Haddii ICE ay masaafuriso, wadanka mar dambe dib uguma soo laaban karo, laakiin haddii isagu ismasaafuriyo qaab sharciya, wadanka dib waa ugu soo laaban karaa. Sidoo kalena Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxay sheegtay ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay inay fiisiyaasha kala laabteen 175,000 oo qof. Dadkaasi waxay yihiin kuwo kufsi lagu eedeeyey, afduub lagu eedeeyey, ka ganacsiga bini'aadamka lagu eedeeyey, caruur inay faraxumeeyeen sidoo kale lagu eedeeyey, musuq maasuq dhinaca caafimaadka ee Medicaidkana inay sameeyeen iyagana sidoo kale lagu eedeeyey. Waxaa jirta marka hadda Madaxweyne Trump markii ku dhowaad 2 toddobaad ka hor uu saxiixay wareegtooyinkii la xiriiray dhalashada loogu magacdaray dhalashada dalxiiska, oo haweeneydu iyadoo uurla oo dhal rabta Maraykanka intay imaato, ujeedkeeduna uu yahay ilmahaasi Maraykanka markay ku dhasho inuu muwaadin Maraykana noqdo, oo madaxweynuhu gebi ahaanba uu mamnuucay. Waxaa laleeyahay safaarad ku taalla Waqooyiga Africa ayaa hadda waxay viisayaasha kala laabatay ilaa iyo in ka badan 100 qof oo iyagu viisa noocaasa oo birth tourismka doonaya Maraykanka inay ku yimaadaan. Marka waxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay sheegtay qof kasta oo loo arko oo dumar ah oo uur leh inuu doonayo in ilmo uu ku dhalo Maraykanka, viisa lama siin doono. Arrintaasi hadda kadib waa la mamnuucay. Marka arrintan waxay tahay arrin muhiima. Dhinaca kalena doorashooyinkii ka dhacay gobolka Wisconsin, dhinaca Dimuqraadiyiinta ayaa tartan xoogan ka jiray. Haweeneyda la yidhaahdo Francisca Hong oo Horey baraheeda bulshada qoraallo ay usoo gelisay si weyn loogu dhaliilaya oo ka mid ahayd Thanksgivingka gabi ahaanba in la kansalo ayaa laga guuleystay. Weliba cod isku dhow ayaa waxaa helay iyada iyo weliba David Crowley. Haweeneydan waxay 39.4% codadkii, isaguna 39.8 ayuu helay. 3211 cod ayaa u dhexeey. Sidaa darteed dhinaca Dimuqraadiga waxaa u tartami doona November gudoomiyaha gobolkaasi David Crowley uu taageeray gudoomiyaha gobolka ee hadda xilka kasii degaya, waxaana ula tartami doonaa Tom Tiffany oo Trump uu taageeray November marka la gaaro. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Trump waa anigii maalmihii u dambeeyey aan ka hadlayay qaabkii qarsoodidaha ee Turkiga looga soo saaray kadib dhammaadkii shirkii isbahaysiga NATO bishii hore horaanteedii. Madaxweyne Trump ayaa xalay warbaahinta si cad ugu sheegay in arrintaasi ay jirtay, waxaana uu yidhi: "Amarka anigu waxaan raacayaa markasta ciidamada Secret Serviceka iyo weliba ciidamada militariga." Waxaa la weydiiyey marka maxaa khatar loo geliyey wariyaasha iyo wasiirada diyaaradda kale oo aad ka degtay saarnaa? Marka waxauu yidhi: "Diyaaradda anigu aan raacay ayaaba ka khatar badnayd, maxaa yeelay," waxa uu yidhi, "diyaaraddaasi Air Force One waxay u samaysan tahay in gantaalada qaar ay iska difaaci karto." Marka waxaa la leeyahay sirdoonka Maraykanku waxay heleen xog muujinaysa in gantaalada garabka laga tuuro la doonayo diyaaradda madaxweynaha in lala beegsado. Laakiin waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda oo diyaaradda wariyaashu ay saarnaayeen oo madaxweynuhu uu ka degay saarnaa waa ay ogaayeen madaxweynuhu inuusan diyaaradda saarnayn, laakiin wariyaashu gebi ahaanba ma aysan ogeyn. Bal waa kan Madaxweyne Trump oo qiranaya in arrintaasi ay ahayd amar ka yimid ciidamada ilaaliya madaxweynaha ee Secret Serviceka iyo weliba ciidamada militariga.
I guess there was a threat out there. I didn't really ask too much about it. I get a lot of threats. I go by Secret Service and the military. They wanted me to go on a different flight, a different plane, equal safety. I think actually the plane that I flew on was at greater risk. I think it was at greater risk because that would be the plane I think that they would be more likely to go for.
Dhinaca kalena, xubnaha Koongareeska ayaa waxaa hadda ay dalbanayaan in Aqalka Cad uu warbixin ka siiyo sida arrintaasi ay ku dhacday, khatarta madaxweynuhu uu wajahayay ilaa iyo intay la ekeed, maxaase khatar loo geliyey xubnaha wariyaasha ah ee diyaaradda madaxweynuhu uu ka degay saarnaa. Richard Blumenthal oo laga soo doorto Connecticut ayaa waxa uu sheegay in Aqalka Cad looga baahan yahay Koongareeska inay u caddeeyaan khatartaasi inta ay la ekeed, haddii ay jirtayna maxaa khatar loo geliyey wariyaasha iyo wasiirada diyaaradda madaxweynuhu uu ka degay saarnaa. Waa kan Richard Blumenthal oo arrintaasi ka hadlay.
I want to know what precautions were taken to make sure that all of the passengers on that Air Force One, which was judged too dangerous for the president to fly on, what precautions were taken to keep the staff and reporters on that plane safe.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.